Leenahay haddaynu u dhalaanay ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeena ayaanu dhimanaynaa dharaariyo habeen difaac.
You know what he said? Inaa la tuugtuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalaha lagu dhaho, xitaa maxaa qaadaya gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay. Afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa ka aamus.
Askariga ku nool wadanka Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Askariga ku nool dalkiisa hooyo maxaa looga baahan yahay inuu u qabta dadkiisa iyo dalkiisa? Maxaa looga baahan yahay inuu u qabta shacabkiisa? Iyo waxaan isla fiirin doonaa maanta oohintii Kooko Buule oo gilgishay baraha bulshada iyo wixii ka ooyinsiiye ayaan isla eegi doonaa annagana. Soo dhawaadaan in leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familyka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videoga aan rabna maanta inaan ka hadalna, haddaa aragta maradaa gaduudan, waxbaa salag leh. Soo dhawaadaan in leeyahay, waxbaa salag leh. Maxay aheeday? Haddaa aragta maradaa gaduudan, waxaan ka hadli rabaa arrin serious ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaad he arkin maradaa gaduudanna, wax maxay aheeday serious kama hadlayo, wax iska caadi ayaan in soo gudbinayaa. Soo dhawaadaan in leeyahay walaalaha quruxda badan. Videoga maanta aan ka hadlayo waxaa waaye oohintii Kooko Buule oo gilgishay baraha bulshada, oo maxay aheeday ay isu wada bedeleen shacabkii Soomaaliyeed. Qof walba oo maxay aheeday dhiig Soomaalinimo sheegta oo maxay aheeday qalbigiisa taabatay ayaa raba maanta inaan ka hadlo. Oohinta Kooko Buule waxay ka maxay aheeday ku socotaa dalkeena hooye, ama waxay dhaawac u tahay calankii Soomaaliya ayay dhaawac u geysanaysaa. Waayo annaga waxaa laga rabaa askarigeena, askari dowladeed, markaan maxay aheeday uu dhibaato nagu sameeya ama maxay aheeday aan dhibaatadiisa aan dareeno, waxaa waaye waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan. Waayo askarigeena Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu annagana difaaca, waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaaca, waxaa looga baahan yahay inuu shacabkiisa wax u qabta. Looma baahna inuu maxay aheeday ka xigsada qof meel kale kasoo galay ama ajaanib diyaarad ku imaaday oo meel kale ka imaaday. Looma baahna inuu ka xigsada qof aan maxay aheeday dhiiggiisa iyo dhogortiisa aan ahayn. Looma baahna inuu ka xigsado dalka qof aan muwaadin Soomaalinimo ahayn. Maxaan rabnaa maanta inaan ka hadalna gabadha yar oo Soomaaliyeed oo maxay aheeday baraha bulshadana kuleh magacaad iyo aada u qiimo badan, oo dalkeeda hooyo maanta oohinteeda aan daawanayna ma ahani maalin maxay aheeday ay soo martay iyadoo farxad darteed la oynaysa ay wadankeedii ka degtay. Ayaan rabnaa maanta wixii ka oynsiiyey inaan isla eegno. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhacaya wadankeena, waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacaya wadankeena, waxyaabo loo baahan yahay in laga hadlo ayaa ka dhacaya wadankeena. Waxa Kooko Buula ka oynsiiyey waa wax maalin walba dhaca, waa wax ifirteen dhaca, waa wax dadkeeni Soomaaliyeed ama shacabkeeni Soomaaliyeed maalin walba ku dhaca. Yaa maalin walba waxaa ku dhaca waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan, waxyaabo waxaa ku dhaca aan loo baahnayn inay ku dhacaan. Waxa ku sameynayana waxaa waaye dadki inay difaacaan loo baahan yahay. Waayo hooyooyinka Soomaaliyeed ama maxay gabdhaha yaryar oo Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed wadankeena Soomaaliya wallahi way ku dhibaataysan yihiin. Qofka aan codkiisa meel dheer gaaraynin waxaa loo baahan yahay inuu u hadlo qofka uu codkiisa meel dheer gaaraya. Sida annagoo kaleeta, annaga waan ka hadli karnaa dhibka Soomaaliya ka dhacaya, dhibka wadankeena ka taagan waan ka hadli karnaa. Waayo hadda maxay aheeday dhibaatada maanta Kooko ku dhacday waa dhibaato efirteen dhacda, waa dhibaato dadkeena ku dhacaysa maalin walba. Marka badin doono videogan inaan soo gaabiyaan isku dayaya, laakiin wax wadankeena ku saabsan wallaahi markaan ka hadlaya waa maxay ahayd waxaan jeclahay videoga inuu dheeraado.
Laakiin muhiim ma aha inuu dheeraado videoga, waayo wixii ku dhacay Koko Bulle ayada ayaa noo sheegaysa. Halkan ayaana insoo saari doonaa. Walaalaha quruxda badan, videoga meel dheer gaarsiiya. Koko Bulle, adna waan ka xumay wallaahi wixii kugu dhacay. Markaad gabar tahay wadan shisheeye kusoo dhaqantay, markaad tahay gabar ku dhaqantay wadamada ajaanibta oo kaleeta, sida hadda anaga wadamaha aan joogno oo kaleeta, qurbo gabadha kusoo dhaqantay oo wadankeedii xiise iyo xambaabacay u qabta dartiis la oysay, oo dalkeedii maxay dhibaatada dadkeeda shacabkeeda haysta garab istaagtay, oo maxay ahayd masaakiinta saa u garab taagneed, in laga ohinsiiyo ma mudnayn. In maxay ahayd meel walba oo lagugu arka madaxa lagu saarta ayaad istaayishaa. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa, ama gabar walba Soomaaliyeed, inaan dhulka la dhigin, inaan wax aan u qalmin aan lagu sameynin, inaan wax maxay aheeday cirdigeeda iyo sharafteeda ku xadgudbaya aan lagu sameynin, waayo way ka xanuun badan tahay marka qof iska caadi uu ku caaya ama qof iska caadi uu wax kugu sameeya. Way ka xanuun badan tahay marka askarigaaga inuu ku difaaca loo baahan yahay ama askari dowladda ka tirsan uu waxaadan u qalmin uu kugu sameeya. Wallaahi way ka kala xanuun badan tahay. Way caay iska caadi, qof iska caadi ku caaya waad maxaa eeday wax waad u ceshan kartaa, adiga waad iska celin kartaa. Laakiin qofkii oo loo baahan yahay inuu ku difaaca, qofkii loo baahan yahay inuu xaqaaga u doodo, qofkii loo baahan yahay inuu maxaa eeday qiimahaada uu garta, hadduu maanta kugu xadgudbo ama waxaadan u qalmin uu kugu sameeyo, wallaahi aad iyo aad ayay xanuun badan tahay. Aad iyo aadaan uga xumahay wallahi wuxuu kugu dhacay. Asxaabta quruxda badan, halkan ayaan iisoo saari doonaa videoga, waan ku dheeraaday. Daawasho wacan. Waxay ay ka hadashay Koko Bulle.
So sad. Wadankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka joogaan, inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan, because of gabaraa tahay. Afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qabaa, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriya haysat, qoriya haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anagoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabkoo furay, wuxuu dhahay, "Anakaa baniga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaa nool ku dhahay, "Shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa." Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh haddana, xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquuli ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, nimana ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaamno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg Just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. An waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, annaka nala handado just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga i raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa. Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qabaa, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waay. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran adig gadaal ulaa uu alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad. Wallahi, it's so sad inuu qof ajnabi qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waayey. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just waxa anaga xaq u leenahay xitaa waddankeena ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi, it's so fucking.